Sharcigii la mariya. Marka debatekaagu iyo doodaadu ma waxay ahayd warkaa aad maqashay unbuu ahaa mise detailskii baad haysaa waxa arrinta airportka?
In airportka la iibiyey baan hayaa.
Kale lama iibin karo, qof ma iibin karo.
Waa la iibin karaayo markaad kiraysada shirkad siisad ku wareej. Marka waxaad inaga dhigaysaa waddan aan waxba maamuli karahayn. Tii Muuse ma wareejin, tii Silaaye ma wareejin, tii Riyaale ma wareejin. Sababta inaan shirkad ku wareejinin lagu qasbaysa waa nocma?
Very simple question. Berbera, DP World soo Berbere ma joogto imika? Berbere miyaynu ka gaadhnay guul mise guul kamaynaan gaadhin? DP World inay nala joogto miyay guul inoo keentay mise guul darra inoo keentay? Hadday guul inoo keentay, airportkuna waa la mid, hay-ad kale ayaa lagu wareejinayaa. Sida Berbere loogu guuleystay baa tana loogu guuleysanaya. Haddii aynu Berbera iyo DP World aynaan guul ka gaadhin politically iyo economically, markaa airportkana isaguna insha Allah la mid buu noqonaya. Marka inaynu xaggaa mar walba ka qiyaasnaaba walaala muhiima.
Waxaan ku jaangoynaa markaa DP World sidii la yidhi.
Maba DP World Inaan jaangoynin.
la siiyey tana waa ku canta miya?
Tusaale, anigu waxaan ogahay airportka in la doonay in lagu wareejiyo hay'ad madax bannaan, waana garoonka Hargeysa oo keliya, maaha garoomada Somaliland oo dhan, waa garoonka Hargeysa ee caasimadda in lagu wareejiyo hay'ad.
Garoon kale leenahay say suucan u shaqeyn ka Hargeysa.
Oo waayo garoonka Berberi isagoo ka dhisan, Kaboorama sababta iminka la wado, kii bariga sababta la wadayo.
Boron laba bilaabin Dhagax noo sheegaysaa Cirra sheegay berigii dhigay.
Horta caaqil, eeg, haddaad negative dee doodaadu ay tahayna, adna waan xiiqaya, adna waad xiiqaysaa, adna waa adiga heegada loo bixiyey indhaala.
Madaxweynuhu oo dhigay dhagax waa arki, laakiin lama bilaabin.
Dee Rooma maalin laguma dhisin, walaalo.
Marka ma dhagax baad markaa noo calaamadinaysaad leedahay waxbaa?
Dee horta haddaynu jumping samayno, mucaarad baan ahaa, waad ogtay, waynu wada ahayn. Mar kasta waxaynu dee mucaaradka lagama gar helo, laakiin haddaynu ka hadalno arrinta airportka Hargeysa oo keliya isdul taagno, waxaan qabaa debateka in qof walbaanu jabinayno. Annagu waxaanu qabnaa in shirkad lagu wareejiyo, inay shirkadaasi terminaallo cusub dhisto, inay garoonka hagaajiso, in processkii sharci ee ay lahayd oo dhanna la wada mariyo, baarlamaankii la mariyo, shuruucdii Somaliland investmentka la marin jiray la mariyo, sidii DP World oo kale ay wadadaa marto. Anigu waxaan qabaa inay guul tahay, deegaanka faa'iido u tahay, airportka Hargeysa faa'iido u tahay, stabilitygiisa iyo shaqadiisa iyo sida uu shaqaynayo ay faa'iido u tahay. Waxaanan qabaa inay faa'iidadiisa aanay ku xidhnayn inaan wadani ahay iyo inaan mucaarad ahay, inay tahay deegaanka inay dan u tahay. Waa arrinta airportka oo keliya. Arrinta kale ee xukuumadda iyo dee dhaliisha guud aad jeedinayso, dee taasina waa dood kaloo furan. Marka anigu intaa airportkan doonaya inaan intaa ka idhaahdo, wixii kale de waan joogaa insha Allah. Dadka ciddii jebinaysa dooda ha jebiso, wax maclanaha keento, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Ay, waa mahadsantahay Salebaan, soo dhow.
Hadhow Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wuxuu yidhi ninkii gabaygii dusha midabka Garxajis baa dugulka moodaayo buu yidhi, isna waa dalkii karan. Horta waxba ismay bedeline, waxa weeyaan iibkii iyo hantidii iyo boobkii iyo xadhiggii wixii waa iska sidii un weeyaan, same weeyaan, same.
Macnuhu ma raadkii baa la raacayaa mise tina hogaaminteedu nooca noqotay mise raadkii Muusaa jeexa?
Maya, isbedelka la sheegayo waa raadkii unbay raaceen, wax ay ka bedeleen ma jirto. In badan badan badanna ummadda waxaynu u sheegaynaynu lahayn isbedel baanu wadnaa, isbedel baa waddankan laga dhalinayaa, madaxweyne waxaan wadnaa isbedel abuuraya. Nin baa maalin hadlay, wuxuu yidhi Guuleed Darfac, maalintii uu xukuumaddiisa madaxweyne ku dhawaaqay buu hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne shir al akaa maaliyadda ka dhig akaa
Saleebaan maya ku dhawaaqistii madaxweynaad noqotay baaba ayaa baraa ay ku noqotay baalis naxdin.
Haa.
Markaa taasaaba khalkhalisay madaxweynaha misleeda.
Dabeedna waxay noqotay Waxa feedback baad iska soo noqday ah in dad xila loo magacaabay ka waaweyn, in qaar xilal ay qaadi karaan aanay qaadi karin loo magacaabay, qaar ay ka yaraadeen, qaar meel aanay meeqaamkeeda ahayn loo magacaabay oo aanay geyin. De wixiiba saasay isugu mulaaqan yihiinoo waxa weeyaan way kala socotaa. Waxa la beegsanaya iminka, beegsiga ugu badan ee wadanka ka socdaa, ada ninka qurbaa jooga yaanu noo sheekeen, anagu Hargeysa dhex fadhinaa, raggii isbedelka keenana waanuna.
Gobol sii daa, sii daa.
Marka waxa weeyaan xisbiyahankii voluntary ku shaqayn jiray, voluntary Hadalladii ugu dambeeyey Cire iyo Xirsi ay dhalinyarada ugu khudbadeeyeen markay 10 days ka harsanaayeen ololaa waxaa ka mid ahaa qalaylka nagula shaqeeya dhalinyaro, qalaylka nagula shaqeeya, berri baynu ayaa aniyoonu idin abaalgudin. Dhalinyaradu dee digreeto madaxweyne ma helayaan, waa laogii shaqo ma wada helayaan. Dadkan xurmaa deeqda ee xilal ma deeqaan. Marka bahashan baraankiga inagu noqotay ee iska daba wareega hortay totally waxaan malaya 4 sanaaba u hadhay dee wax la tiriyo waa wax yar. Anigu waxaan u bixiyey magac cusub oo la idhaha xukuumadda xurmad daran. Mid intaa leego waxay ugu necebtay oo aragta habeenka caawa waa dadkii doortay ee xabadda Cire isaga dhigayay bartamaha Hargeysa. Ninkii joogay baa jooga garanaya ee isku xeerayey ayay ugu necebtay. Meel walbana way ku xidhan yihiin, iyagaana ugu dhibaato badan. Wasaarad baad tegeysaa, CV gaagaad qaadanaysaa, amba nin aa ilmaadeertiin amba nin aa isgaranaysaan baad u tegeysaa, aad soconaysaa warba hebel u tago, arrin kala hadal dee shaqo iyo nidaam ah. Ila qofku waa dalayso maaha. Xukuumadihii hore waxaan lagu aqoon dhaqan ah waxaa la dhigay albaab waloo wasaaradeed amba hay'adeed madax bannaana askar baa la dhigay. Waxaa lagu odhanayaa garaac wasiirka, oo haddaan garaacayaan helayo maxaan ka soo doonay wasaaradda magaalada kaga dhamaysta waxayga amba telefoon
Dowladdii hore dowladda hore may lahayn waxaase soo ma ogin?
May lahayn, totally may lahayn. Waa dhaqan cusub tani la soo baxday.
Lacagtu ma jirtaa la leeyahay?
War adeerta agaasimihii qabanayo waa anigaa garaacaya ku qabnaa in telefoon aad waxaa noqonaysa inaad iskaga timaado oo deedna 3 bilood oo dambe
Wasiir Ma jirtaa, Saleemaanow, dad ina sidii dhakhtarka la yidhi lacag ku arag ama madaxweynaha amba wasiirada amba waxa kale loo soo doonayo, taasi ma jirtaa?
iyo aragti Deni arrintaa markaan maqlay waxaa baan siri waxbaa ka jira.
Waay.
Oo waxay noqonaysaa de markan agaasimahaygii aanu isku deegaanka ahayn aanu beesha ahayn subax walba albaabkiisa layga celiyo. Markaan hotel Ambassador isku aragnin uu yidhaha war xafiiska igu kaalay walaalo, goob shaqana aanu joogin, dee wuu iga gar jooga, laakiin goobtayda shaqada igu kaalay, waxaad ii wada iyo arrinkaad iga baahan tahay aad iila socotay igu kaa. Markaan u imaadana lay odhanaya garaac een garaaco 100 jeer ee aanu igaba qabanay dee. Waana nin dee la yaabna ma laho dee waxa garaacaya waddanka oo dhan baa garaacaya. Marka dhaqankaa cusub baan ka yaabay askarta 10 askari baa wasaarad walba waxaa macaa askarta ma bilaa shaqay noqotay. Waxaas wasaarada waxaa ilaalin jiray waashmaan albaabka furo oo xidha, askari ma joogi jirin ila waddankeena fooda maaha, waa waddan nabadee. Marka horta meeshan iyo baraanka bay nagu noqotay. Waxaad moodaa iska yaacaana iska daaya, waa malmal baynu ku sheegaynaa.
May, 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 la, ma baahnin, no, heegada cusub ee gaxsane warniyo hadalka ku soco waxa lagu joojiyay waxay cararaya hadalkaaga ugu muhiimsan hadalkaaga daacadda ee wax laga fahmayo aan qarinta lahayn baa ka muhiimsan qof meel ka degay.
Haa. Anyway, marka waxa weeyaan caawa waxa laysoo sheegi
Sii daynaya.
War annagaa uga lex jeclo badana dhegeyso, taanu marnayna may marini. Waxa weeyaan inan yaroo meelaha wax ku qoraa dee adeer waxa weye dadku dareenkooda way wada cabiri jireen, laakiin ninka adeer naftiisa iyo maalkiisa iyo ma garanaysa ayay dhaxanta iyo barafka waa u maray ee u istaagay ee tii uu isagu lahaa ee ilaahay ku wax walba isaga uga soo go'ayba ayaa dee adeer ka fadilan. Dadkuna adeer xurma iyo wanaag bay kala leeyihiin. Dadkii halgan kastoo dhaca amba guul kastoo timaada waxaa la sameeyaa dee dad baa ku sawiran oo iska leh oo la yidhaha waa dadkaasaa keenay SRMka. Dee waxay leedahay saraakiil korneyla aynu sharafno, dadka dhexdooda magac kule aynu ixtiraamno. Halgankii xisbiga Wadan kursiga ku fuulay dad baa keenay, qaar baa dhaawacmay, waxaa ka mid ah kuwii dhaawacmay, kuwii xabsiyada dheer u galay, kuwii hanjabaadaha, kuwii hantidooda lagu dhacay, kuwii xadaafiinta kala kulmay. Dee looma wada abaalguri karo, laakiin waa in dee ay xurmo wada helaan. Laakiin haddii la yidhaaho agaasimo waaxeed baad lacag ku arkaysaa, ka war. Total
Madaarkii in lagu wareejiyo shirkad wadamo kale ka soo jeeda si aad u aragtaayoo laga iibiyo.
Waxaan u arkaa horta nin baan caawa arkay ka yare reer Samatare meesha haysta. Ina Carab.
Ha, wasiir.
Wuxuu yidhi may waa maamulaha airportka Hargeysa.
Ha, haye.
Wuxuu yidhi 45 cishaa laga qabto lagu yiri kaga diyaar garow meeshan maamulo cusub baa loo magacaabaya, waa naag Hindiyada. Iminkana naagtu waxay si temporary ugu sii shaqaysaa xafiiska wasiirka duulista iyo hawada ay joogtaa. Marka Dee waxa weeyaan waa dhaxal wareejin.
Waa kan.
Ay heshiis kula soo galeen dalka Imaaraadka Carabta. Inkasta oo xukuumadda Somaliland aanay beeninin, islamarkaasina aanay sheegin in warkaasi uu jiro, haddana saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynta la xidhiidha arrintaasi ayaa cirka isku sii shareeraysay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso in bilowga sanadkani 2026
January bay ku wareejinaysaa, bisha January, bisha ugu horeysa sanadkan ku wareejinaysaa.
Ee bilaabmaya inay ku wareejiso madaarka Cigaal ee
Aad iyo aad. Waa la dareerinaya.
100 qof baa ka shaqeeya halkaa. Sii daa inaad ku soco, Salaamaan.
Waxaa ka shaqeeya dad 2000 oo gaadhaya oo dadkii deerboodka agdeganaa amba reer Hargeysa ah amba muwaadiniinta reer Somaliland ah, dhammaan waa la dareerinayaa. Shirkaddaa cusub waxay keenaysanaysaa Oromo, Hindi, balaayo, baas, ajaanib masala laga soo buuxiyo. Dadkeenniina waxaa la odhanaya gala suuqa. Marka dee waxa weeyaan isbedelkii horta waa kaa, isbedelkii horta waa kaa aynu diidiinay muddada dheer ee aynu sugaynay. 250 qof hadda 250 kaba isbedelkii baa saameeyey. Marka waxa weeyaan dabadda u dareera baa la odhanaya 250-ka qofba. Marka waa masiibo inagu dhacday weeyaan. Haddaynu shacabka nahay, maxay nala gudboon haddaba? Waxay nala gudboon inaynu si toosa iyo si dadbanba arrintaa uga dagaalanno. Waxaa arkaysa dan guud ayaamahan laga hadlayay xaafadda Maxamed Mooge iyo Maxamed Haybe ah oo 4 kilomitir oo isku weera oo niman laga iibiyey ganacsato waaweyna. Meesha waxaa la iibiyo, la fasaxay amba lacag la kala qaatay amba nimankaasi sharciga u samaysteen ganacsatadii, waa 30-kii cishe ololaha Ciro lagu jiray. Dadkani Ciray u shaqaynayeen inay ku mashquulsanaayeen hadday hantidooda ilaashan lahaayeen danta guud. Maanta dadkii meesha ugu codka badan waxay ahayd Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo laysku yidhaha degmada Maxamuud Haybe, waa meel ugu codka badnaa.
Halkan dadka lagu haysto laga rayaana waa halkee?
Marka Dadkaasi waxay ku mashquulsanaayeen.
Salebana waa xaggee?
Waa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayay ka tirsantahay oo u dhaxaysaayo. Waa halkii balligii Qudhac Dheer, ninka garanaya garanaya.
Haa, waan garanaya.